Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa furtay kulan dhabaha loogu xaadhayo dhigidda beebabka biyogelinta ee gudaha magaalada Hargeysa. Iyadoo uu meel gebagabaa marayo mashruuca biyogelinta ee magaalada Hargeysa, ayaa kulan loogu gogol xaadhayo dhigidda beebabka ee magaalada gudaheeda waxaa lagu qabtay magaaladani Hargeysa. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wakaaladda biyaha ee magaaladani, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, wafdi ka socda dowladda Jarmalka, gaar ahaana baanka horumarinta ee KfW. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmadani Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko.
Innaga marka laga hadlayo Hargeysa ahaan, waa inaynu dhammaan dhinacyada ka istaagnaa oynu berber istaagnaa sidii loo fududayn lahaa beebkaasi magaalada inuu wada dhex maro oo magaalada gebi ahaanba la sameeyo, iyadoo la ilaalinayo wixii muxuu ahaa ay dhibaata ku dhacaysa ee dadweynahana. Waxaan leeyahay shacbigu inay diyaargaroobaan howlgeli lahaa dadka Hargeysana ay biyo u wada heli lahaayeen. In badan baynu ka cabanaynay biyo la'aan. Maanta haddii layna siiyey oo laynoo dhameeyey hawshii biyaha oo ayna siiyeen dadkaasi, dadkaana mahad baynu celinaynaa.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, kuwaasi oo ujeeddada kulankani loogu yeedhay ay tahay inay bulshada ka dhaadhiciyaan sidii loo fududayn lahaa dhigidda beebabka.
Mar haddii biyihii Ilaahay inoo keenay oo niman hagarli inoo wadaan, waxa innaga inagu doowa waxaa la leeyahay meeshaa wax ku shuban lahaydeen iyo halkii beebka biyuhu idiin mari lahaa. Haddaan halkaa qof wal oo reer Hargeysiiba isgarab taagin oon beeb walba la idhaalin oo ciidda indhaha idinkaga duulaysa iyo turunturada habeenkii aan loo dulqaadan, oon dowladda hoose iyo cidda kastay qusayso aan lala garab gelin, oon maareeyaha biyaha iyo meeyarkaba lala shaqaynin, dee wixii aynu ku hadlaynay baa la odhanayaa mabuu jirin.
Oo kale halka ay barkada c ay ka qodan tahay ee maaragtay Gacan Libaax, reer Gacan Libaax waxaan leeyahay, dee laba la isku heli maayo inaynu biyana aynu ku dacwino nahno biyo ma helno, aynu xaafadaha qaar tuhunno. Marka la yidhaha biyihii way soo socdaana, carqalada ay naga hor yimaadaan, labadaa la isla heli maaye, carqaladda ha la daayaan leh.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Annagu hawsheeda dhinacayaga as a government ama dowlad ahaan waa ka soo baxayn. Waxaa se loo baahan yahay dhinaca community-ga ama dadka bulshada inay iyaguna inala socdaan. In badan baynu cabanay oo Hargeysa biyalaan ka cabanay. Maanta diyaar bay noo yihiin. Waynu soo aragnay shalay dhulkii, waynu soo maray. Waxaynu u baahanay inaynu garbaha iska taagno, mashruucaasi inuu noqdo mashruuc fula oo sidiisa u fula.
Oo ay arkaan inay wada shaqaynayaan hay-adaha dowladda ee ka shaqaynaya iyo dadka dhami ahaantoodba, in adduunyadu ay eegayso, weliba gaar ahaan ay Germany eegayso oo ay kordhin karaan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaanuu sharaxaad ka bixiyey mashruuca biyogelinta ee magaalada Hargeysa iyo haatan meesha uu marayo.
Waa mashruuc ballaadhan. Markii la eegay mashaariicda lasoo fuliyey, hal mashruuc waa mashruuc runtii aada u weyn. Mashaariicda laga soo fuliyey xagga biyahana runtii wuxuu noqonaya kii ugu weynaa marka xagga laga eego. Magaalada gudaheedana laga shaqeynaya runtii arrin ma noqonayso fudud oo dee Hargeysa waad garanaysaan intay leeg tahay, say u ballaadhan tahay. Runtii oo hawl ballaadhan baa inoo taala dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, laakiin waxaa ka weyn mashruucan maantu dhammaystirmo qiimuhu kusoo kordhinaya shacabkeena. Adeed yani odayaasha reer Hargeysa iyo waxgaradka reer Hargeysa iyo hay-adaha dowladda ugu horeyso dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha iyo wasaaradaha kale la.